Xukuumad iyo culimo iyo shacabba. Kolley in badan baa la hadlay, sheekhana waa laga hadlay taariikhdiisa iyo wanaaggu lahaa. Anu lamaan kamaan lahay daadiisa, laakiin waxaan ka mid ahaa dadku ahaa tusaalaha iyo hogaaminta xilliyadii 90-aadkii intii ka dambeeyeyba. Kolley wax badan baan kaga dayanay isagiyo Sheekh Xasan iyo culimada kale, Sheekh Ismaaciil ay ka mid yihiin, oo run ahaantii dhalinyarun markaa qaxood ka soo noqoto oo aan waxbarasho hagaagsanaan helin, noloshuna iskaba adkaydo, aada isugu dhex daadsanayd. Haddana dee waxa Ilaahay soo saaray culimadaa soo saartay. Sheekhan in ducayn, Ilaahay khayr ha siiyo, jannada Ilaahay jannatul firdaws ku arsaaqo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, acmaasha khayrka ummaddu sameynayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo. Kolley diyaar baan nahay mas-uuliyiin ahaan iyo maarata xukuumad ahaan bayna acmaasha sii socdaan, laakiin waxaan uun si guud uga mahadnaqi lahaa siiba ciidamada ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska sidii ay aada isaga hawl saareen in janaasadii si nabad ay noogu soo dhammaato. Dhammaantood Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.